Siyaasi Maxamed Xaaji Axmed oo ka mid ah murashaxiintii xisbiga talada dalka ayee Kulmiye uga tartamayay gobolka Togdheer, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii aan ku soo bixin xilka golaha wakiilada, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Berbera waxa uu kaga xog warramay horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland intii uu talada dalka hayay xisbiga Kulmiye. Sidoo kale Maxamed Xaaji Axmed waxa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee caadaysatay inay wararka kutidhikuteenka ah ku soo qoraan baraha bulshada inay ka waantoobaan arrimahaasi, islamarkaana meel looga soo wada jeesto horumarka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
4tii sano uu hayay wuxuu ku soo maray xaalado adag oo COVID-19ku kow ka yahay, oo doorashadii isku sidkaneyd laba ka tahay, oo maanta oo ay taagan tahay ood ogtihiin oo la sugayo laba xaaladood oo isa saaran, oo dhinac laleeyahay doorashooyinkii ha laga furo, maxaan ku idhahdaye, ururada, dhinac laleeyahay doorashadii golaha guurtida hala qabto. Madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi 4taa sano waa madaxweynaha keliya ee xaalado adag ay soo maraan ee COVID-19 oo waxa weeye aad wada garanaysaan oo dalal waaweyn oo quwad lahaa saameeyey ayaa maanta aynu ka noolnaho. Iyadoo taa lagu jiro ayaanu madaxweynuhu haddana marnaba ka caban oo wuxuu qabtay doorashadii isku sidkanayd ee isa saarnayd. Waxaan leenahay asxaabta mucaaradka ee soo socotana iyaga insha Allahu tacaalaa dee kulley idinkoo beritoole markaad timaadaan sidaa waddada Muuse Biixi Cabdi unbaan ilicaayi doonaa ee waddo wanaagsan oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inaanu noqon mid cid lagu eedeeyo ee ay noqoto dhallinyarta soo koraysa in ay dareemaan qarankan Somaliland inay iyagu leeyihiin. Si gaara madaxweynahan wuxuu ugu sutan yahay oo uu sameeyey shaqo qaran, alxamdulilah, oo wax lagu faani karo oo maanta aan odhan karno da'yartii iyo aqoon-yahankii soo korayey oon cidna baryayn ayaa nin waliba tiisa uu gelayaa shaqo qaran, wixii kusoo baxaana ay qabsanayaan hawshooda. Waxaan leenahay oo kale oo anigu aan koob ka ahay oo role model aan odhan karno madaxweynahan Muuse Biixi uu ku sutan yahay Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaradii oo rool weyn siiyey. Waxaan xasuustaa wakhtigii aanu soonyo ahayn inay dhallinyaradu ka cabaadaysay 25 jirka inay kusoo galaan siyaasadaha ilaa 35, dabeetana xukuumadihii hore ay diidi jireen. Laakiin Muuse Biixi wuxuu shaambadda ku dhuftay ilaa dowladdiisa ka muuqata dhalinyaro fara badan oo qiimo leh oo uu magacaabay. Waxaana weeye haddaan laysdaba qabano, waalidku aanu inanka ilaalin, dee ma soconayso. Maanta wuxuu carbiyey Muuse Biixi dhalinyaro fara badan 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 oon.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.